Annagu waxaan nahay dadkii abaaruhu ku dhaceen ee taakulaynta u baahna.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskugu keenay goobtan khayrka qabta ee aan ugu qaybinayno abaaraha, dadkii abaaraha raashinkii aan u keennay aan ugu qaybinayno. Ilaahaasaa horta mahad leh. Marka dambe waxa weeyaan waxaan taqabalsiinaynaa halkan 100 qoys ayaan taqabalsiinaynaa guddida beeshan, dadkiina waa kaa ku fadhiya. Waxa weeyaan halkaa markaa guddidaasi, guddidii beeshu way joogtaa, annaguna waa nakan. Waxaan Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahad celinaynaa intii ku soo gargaartay walaalahood ee raashinkan u keentay, waan u mahad celinaynaa oo kow ka yahay barasaabka gobolku, madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida qabanqaabada ee heer qaran.
Annaga oo ka wakiila guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal, kana wakiila cid kasta oo la soo baxday, waxaanu maanta ku bixinaynaa tuulada Ciye 100 qoys oo raashina. Waa gacantii ugu dambaysay ee loogu talagalay dadkii masaakiinta ahaa inay gaadho. Cid kasta oo soo bixisay waan u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, jannatu farduusa Allah ugu bedelo. Intii la gaarsiiyena dhadhamo shifa leh Allaha uga dhigo. Waxa weeye waa madaxii maanta uu ka malinaya magaalada Ciye wax la keeno. Dee way idiin baahan yihiin walaalihiin, wixii hore soo bixisayna waan gaarsiinay, waxa dambana way idinka sugayaan.
Waxaan nahay beesha Ciye. Raashinkan abaaraha gelin baan sugaynay, waa maanta lanoo keenay. 100 qoys baa lanoo keenay, waana ka guddoonnay 100-kaa qoys. Waxaana noo keentay guddiga abaaraha. Ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii soo bixisay na waxaan Ilaahay baa mahadleh, waan ugu mahadnaqaynaa. Marka kadib taakulaynta wixii dambe lanoo qaban karana waan sugaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaase weeyi annagu waxaan nahay dadkii abaaruhu ku dhaceen ee taakulaynta u baahnaa. Taakulaynta madaxeega waan helnay, wixii dambena waan iga sugaynaa insha Allahu. Waana isku mahadsantihiin 100%. Ciddii halkii ay ka soo baxdeen Allah bedel khayr le ugu bedela.
100-kii qoysi loo keenay raashin iyo guddida Ciye, anigoo ka wakiila, waa ka guddoonnay guddida abaaree loo keentay la soo gaadhsiisay maanta raashinkan. Waxaan u mahadcelinaynaa ciddii wax ka geysatay ama wax ka bixisay xukuumadda, waan u mahadcelinaynaa.